Waraad baan idin salaamay. Afhayeenka beelaha Daarad, ninkii xanfuucadda ahaa. Muuqaalkan hala sheergareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Galabta muuqaalka waxaan ka hadlaya qodob xasaasi ah, dhowr marna la soo weydiiyey. Ugu horreyn horta waxaan salaamayaa waxa weeye shacabweynaha reer SSC Khaatumo meel bay joogaan. Dowladdu fuul bay noqonaysaa maalin dhow, 20-ka May wixii ka dambeeyay hanaanka dowladnimada la qaadaya. Mashaariic waaweyn baana bilaabmaya. Mashruucii waxa weeye waddada Geeldoora, Laasqoray, Laascaanood oo Qadar dhisayso. Mashruucii waxa weeye dekeda Laasqoray oo Turkiga qaatay qandaraaskaas waxa weeye, iyo mashruucii ceelka Holhol oo Maraykan uu qodi doono. Dadku maalin dhow ayahooda ay u shaqaysan doonaan, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Intaa muuqaalkan ku furfuranaya, waxaan kaloo waxa weeye ka hadli doonaa dagaalka Ceergaabo. Waxaa jira reer badan oo Warsangeliya oo igu wareeriyey. Dagaalka Ceergaabo waa la gelayaa, dagaalka Ceergaabo waa la gelayaa. Arrintaa ceel buu gogashaa taalla ee nabadeynta labada beelood oo walaala halka isku dilay dureera marka la dhameeyo, waxa weeye toos baa dagaalka Ceergaabo loo aadaya. Yaa u diyaar garoobay marka? Yaase weli aan u diyaar garoobay? Waxaa la rabaa Warsangeli dagaalka waa gelayaa. Beesha Cumar, reeraha hubaysan iyo reeraha caafimaadka inaan kala qaadno. Reeraha hubaysan maanta markaan dhinacayga saa u eego, anoo BM iyo shilke iyo suu iyo dhishiike iyo BKM, 3000 oo wiil infantry, 10,000 oo wiil infantry aan reerkayga ka keeno, adiguna waxa weeye aad qaawan tahay oo aad weli waxba kaa muuqan, habeen walbana aad TikTok iyo Facebook iga tiraahdo dagaalka Ceergaabo ka hadasho ama ka Warsangelinimo saaran tahay, waa la kala degayaa. Caafimaad iyo reeraha hubaysan baan kala baxaynaa. Reeraha caafimaadkaan ku horeynaya. Reeraha caafimaadka waxaa ugu horreeya Aadan Yaquub. Reer Aadan Yaquub kala dhaho reer weyn, dibadda way joogaan, hal quroo dhashiika ana male. Waana reeraha ugu hadlay inta badan dagaalka Ceergaabo ilaa dagaalkeena geliye. Qaybta nursingka miyaa markaa garabkay kusoo istaagaysa? Caafimaadka ku jirtaa. Jibriil Siciid reer weyn weeye oo hantina le, hal quro dhashiika ana male. BKMna hadalkiisa daa, waxaan filaya in aakayaalo laga soo helaya. Reer kale dhaho Xuseen Ciise oo reer weyn, ganacsina way leeyihiin, hal qoro oo dhashiika ah laakiin male. Ana Cumar Bahya Bare dhashiika male, wax weeye suug male, waxba male, qobaal male. Commentiga way igu soo qoraan, dagaalkeenu gelaynaa bay igu dhahaan, laakiin caafimaadka ku jirtaa walaal, isku meel ka gelmayna dagaalka. Reer Yuusuf, reer Yuusuf waa reer weyn oo hanti leh, ganacsata leh, laakiin dagaalka waxa weeye qaybta caafimaadka ka gelaya. Reer Maxamed, reer Maxamed, reer Maxamed waxa weeye niman hantile weeye, dibaddana aada u jooga, dalka way ku yaryihiin. Hase ahaatee waxay ahayd inay dhahaan qorigaas annagu naga socda xitaa hadday dalka maqan yihiin. Qori dhashiika amale, waa reer weyn oo Warsangeliya wey. Warlabe, Warlabe isagu anugu hadda kuwanaan tirinaya Cumar bay ahaayeen. Isagu waxa weeye Maxamuud Harti buu joogaa, Maxamuud Harti buu joogaa Warlabe. Qori dhashiika amale, ganacsi badanna way leeyihin, aadna way u tiro badan yihin, laakiin qori dhashiika amale. Suu iyo inaan weydiiye iska daa. Hinjiyaa jira, Hinjiya iyaguna waa caafimaadka. Reer Yaasif baa jira, reer o dhan reer Yaasif iyana waa caafimaadka. Intaas waa Cumar. Marka intaasoo reerood baa caafimaadka kaga jira beesha Cumar. Reeraha hubaysan Cumar, kow Garaad Cabdalle bahma jirtan, waa hubaysan tahay. Shilkayaal baa kasoo helaysa, suuyaa kasoo helaysa, tedhisaminaa kasoo helaysa, BM baa kasoo helaysa. Jifi jifi bay u hubaysan yahin weliba Axmed Garaad, Ciise Garaad, Cali Garaad, Cabdalle Garaad, Bihidoor, jifi jifi bay u hubaysan yihin, waa hubaysan yihiin. Reeraha hubaysan waa saddexda reera Garaad Cabdalle. Bogaslebe waa hubaysan yihiin, suu iyo shilka waa kasoo helaysa intaba. Garaad Cabdalle oo isku duuban waa hubaysan yahay. Heer Saalax waa hubaysan yihiin, infantry iyo dhashiike iyo 3000 oo wiil, 4000 oo wiil, 5000 oo wiil, 10,000 oo wiil bay keeni karaan infantry, dhashiikayaal iyo wax walba iyo BKM. Laakiin heer Saalax kuma jiraan naatada. Reeraha hubaysan baa kala baxaya laftooda. Naatada waa reeraha suuyada iyo shilkaha le iyo tedhisevenka iyo qori weyn reer kale. Naatada kuma jira heer Saalax. Heer Saalaxow naatada kusoo biira. Maxamed reeraha hubaysan 10,000 oo wiil baa kala soo helaysa.
Rashiikaa ka helaysaa, nooc walbaa kasoo helaysaa. Laakiin Maxamed naatadiina kuma jiraan. Maxamedna naatadiina kusoo biiraan baan rajeynaya. Waayahay, reerka aan Siciid la dhaho waa hubaysan yahay, weliba naatada ku jira hadda. Eerada qori shilka laba dhuumada arkayay Xasan Taataa, qorigaa shilkaha laba dhuumoodka baa naatada kusoo galeen. Dhashiikuhu waa makusoo daray 10,000 oo wiil baa kasoo helaya infantryga. Waxa weeye qabaalo badan bay leeyihiin. Marka aan Siciid, reerka loo yaqaano waxa weeye Gaashaanbuur, waa naatada, waana Cumarka hubaysan. Naatadana waa ku jiraan, shilkaa kasoo helaysa, suubaa kasoo helaysa, qabaaladu waa makusoo daray, shiikuhu makusoo daray, 10,000 oo wiil infantaryna waa ka helaysa. Reerahaas waa Cumar weeye, reeraha hubaysan iyo reeraha caafimaadka. Reeraha caafimaadka waxaan leeyahay, war dagaalka caafimaad ka soo baxa oo ama iga daaya comitiga kale. Anu dagaal waa u diyaar garoobay, anu caawa dagaal waa u diyaar garoobay. Reeraha kale ee waxa weeye Cumar aan tiriyeyna waa u diyaar garoobeen. Dagaal ha igala hadlin haddii aana waxa weeye hubaysnayn. Waa la gelaya oo sure nuweyn waa garanaya, nacas loo sheegi maayo. Beesha Dubays muuqaal kalaan insha Allah ku sharaxi doonaa. Dubaysku waa isku dhex dhumanaya. Nuux Cumar baa iyana ku jira. Nuux Cumar baan ka tegay. Nuux Cumar reeraha hubaysan, laakiin iyana waa isku dhex dhumanaya. Nuux Cumar oo sida Maxamed Cumar aan u kala qaaday, waa inaad u kala digtaan reeraha Nuux Cumar hubaysan iyo reeraha caafimaadka ah. Waa liiska caafimaadka ku darana, Cumarkaasaan ku dhex darana caafimaadka, laakiin idinku way saarantihiin. Soo kala dega, yaa Nuux Cumar ka hubaysan? Muuqaalka dambaan ku faahfaahin doonaa. Waa inaad soo sheegtaan, waayo waa isku dhex dhuumataan. Annagu iskuma dhex dhuumanno, Maxamed Cumar iskuma dhex dhuntaan. Reer walba waa la yaqaana wuxuu haysto. Reerka caafimaad ku jirana waa la yaqaanaa, reerka hubaysanna waa la garanaya. Beesha Dubays, Dubaysku iyaga laftigooda isku dhex dhuutaan, Dubaysku isku dhex dhuutaan. Dubaysow muuqaalka dambaan ku sheegi doonaa. Reero badan aan hubaysanayn idinku dhex jira baa jira. Intaana dagaal ka hadlay, dagaalka, dagaalka, dagaal. Wolof baa ku gelaysa dagaalka, mise dhagax baa ku gelaysa, shiid baa ku gelaysa. Dagaalku saanad buu rabaa, dagaalku rasaas buu rabaa, dagaalku qabaal wiil shiika dhinaca haystuu rabaa. Dagaal waa la garanayaa, nin walba waa yaqaan. Laakiin TikTok iyo Facebook habeenba dagaal ha igu xiijinin. Reerkaaguna wolof ha sito ama caafimaadkaa ku jirtaa, waa inaad soo kala degtaan. Muuqaalka dambaan ku qaada dhigi doonaa, ragga khuburaa baan la tashan doonaa. Reeraha hubaysan, beesha Dubays iyo reeraha aan hubaysnayn. Muuqaalka hala share.